Waa experience, raganimo, dadaal iyo horumar baad ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshihiin, xil kasta inii tahaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulanka ugu horreed soo boqoto channelka Farxaan YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogtana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii baraha bulshada haysatay maalmihii lasoo dhaafay, Sharma Boy iyo weliba xadhigiisa. Sharma Boy ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii markii la soo daayey, isaga oo shil uu galay, weliba gabadh Soomaaliyeed oo walaashiiya oo shilka gaadhiga uu waday ku geeriyootay aawadeed loo xidhay. Haddaba Sharma Boy oo la soo daayay iyo weliba video aan idinka soo diyaariyay ayaan doonaya inaan inii kala baxee, bal horta kusoo yaranayso oo ii soo daawo.
Waa experience, raganimo, dadaal iyo horumar baad ka
Ayaa xorriyadiisii dib u helay markii xabsiga laga soo daayey. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa sida weyn u haysatay xadhigga fanaanka Sharma Boy, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay bulshada Soomaaliyeed si iyaba kaldan u qaadaadhigayeen. Haddaba ugu dambeyn waxa uu helay xorriyadiisii, dibna waa uu soo laabtay. Haddaba fanaanka ayaa maanta la soo daayey, saacado koobanna hawada soo galay. Haddaba ilaa hadda muu hadlin xadhiggiisii iyo weliba siyaabihii loo xidhay, balse waxaanu ka wada dheegsanahay shil gaadhi uu waday oo shilkaasoo uu ku galay meel u dhow duleedka Garoowe, kaasoo ay gabadh Soomaaliyeed oo walaashiiyo weliba taageerayaashiisa ka mid ay ku geeriyootay, sababta loo xidhana ay taa darteed ahayd. Haddaba waxa uu xorriyadiisii dib u helay Sharma Boy markii xabsiga laga soo daayey maanta, arrintiina laga wada xaalay oo labadii reer ay soo wada dhammaysteen. Haddaba dadyaabo khaldan ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya xadhigga, kuwaasoo hadalla been abuur ama hadalla kuturikuteena baraha bulshada isla dhex wareegay. Ilaa hadda Sharma Boy muu hadlin iyo weliba xadhiggiisa iyo sababta rasmiga ee loo xidhay, balse haddaba saacadee kadib ayuu xorriyadiisii helay, balse isagaana soo jawaabi doona waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha saxana xaqiiqada ka sheegi doona. Haddaba dadyow Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya, kuwaasoo hadalla ku tidhi kuteen oo hansal iyo raad toona lahayn baraha bulshada isla dhex wareegayay. Haddaba Sharma Boy muxuu ka yidhi YouTube-kiisii, balse yaa hadda gacanta ku hay? Haddaba Daahir Cali Sow ayuu ahaa markii ay ku dhex dirireen baraha bulshada Sharma Boy iyo weliba Daahir Cali Sow, kaasoo kasoo dhex hadlay jananka Sharma Boy. Haddaba waxa uu Daahir Cali Sow yidhi wiigagii lasoo dhaafay wuu xidhnaa Sharma Boy inuu gebi ahaanba uu wareejiyey janankii Laki Xaajo Wacays iyo weliba dad guddiya uu ku wareejiyey. Maruu Sharma Boyna soo jawaabay oo uu yidhi cafis baad iga tahay, uu cafiyeyna walaalkiis. Haddaba dadyow Soomaaliyeed oo fara badan oo yuutuubare iyo weliba dad aan caan ahayn bay isugu jira ayaa baraha bulshada ku soo qoraya hadalla ku tidhi kuteen aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba wuxuu Sharma Arka ka hadli doona iyo waxyaabuhu odhan doonaba waxa uu soo geli doonaa baraha bulshada isaga oo waxyaabo badan sheegi doona, xaqiiqadana ka sheegi doona. Haddaba dad ayaa isla dhex marayay in lacagyow loo uruurinayo, weliba dad yow caana, kuwaasoo uu ka mid ahaa Daahir Calisow iyo weliba Shiine Culay. Haddaba wuxuu dib xorriyadiisu u helay Sharma Boy oo fanaan Soomaaliyeed oo weliba geyiga Soomaaliyeed laga wada jecel yahay. Markastana wuxuu carabaabaa inuu Soomaalida dhexdhexaad u yahay, aanu cidna garabka saarin. Waa siduu hadalka u dhigay Sharma Boy. Waa wiil aada u daayar, kaas oo sheega mar walba inuu taageerihiisa ku kasbaday Soomaalinimo iyo weliba jacayl.
Kaasoo aan cid gaara u heesin, balse uu yidhi waxaan u heesaa gobolladoo dhan iyo weliba dowladaha ka jira, si kastaba ha isu qabsadaan dowladuhu, balse anigu waxaan ahay abwaan iyo weliba waxa uu tiriyaa midhaha aadka u macaane aad wada aragteen, kaasoo fanaanna ah, laxamaystana ah, weliba ereyada isagu sameeya, fanaanna ah, kaasoo baraha bulshadu ku kulanto kubanaan qof ay fadhiga uga kacaan marka ay arkaan oo taageerayaashiisa ah, kuwaas oo waxaa weeye raamka loogu jecel yahay geyiga Soomaaliyeed. Weliba waa nin aada u afgaaban oo jecel Soomaalinimada iyo weliba dadka Soomaalida inuu dhexdhexaad u noqdo. Waxa uu sheegay ballana qaaday inuu gebi ahaan meel walba Soomaalidu sheego oo cagihiisa ku mari doono, uuna ka soo heesi doono. Mar walba waxa uu ku soo celceliyaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan dhigihiina maqashiinaya Sharma Boy inuu mar walba ku soo celceliyo inuu Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, weliba uu Soomaali yahay, kaas oo sheega mar walba inuu dadka Soomaaliyeed dhexdhexaad u yahay una heeso, aanu cid gaara carabaabin. Balse dadka qaar ayaa cunsuri ku tilmaama, kuwa aasoo ku been abuurta, weliba wax ku tiri kuteena baraha bulshada la wareega, iyagoo doonaya inay samcadiisa iyo weliba wanaagiisa ay meel kaga dhacaan. Haddaba waxaan maqli jiray hangaraaraa laguma dhitiyo, qofka wanaagsan isma qariyo. Waxa la yidhi ubaxa haddii lagu istaago urtu kama tagto, balse qofku waxa uu yahay cidima bedeli karto, wanaagga Ilaahay uu dhaliyeyna qof bila'aadana kama qaadi karo. Haddaba Sharma Boy ayaa baraha bulshada ruxa marka uu soo galo, taageerayaal badanna uu ku leeyahay. Heesihiisa ayaa markay wiig yaallaan ayaa waxay kor u dhaafaan milyan. Haddaba dadyo badan ayaa ka xumaaday fanaanka da'da yar leh ee weliba bilooyinka ku jiray baraha bulshada ee sidan oo dhan taageerayaasha u kasbaday. Haddaba rag 10 sano ku jiray baraha bulshada ayaa views-koodu aanu dhaafin 16,000, halka uu wiiggii isagu xidho 2da milyan. Haddaba dad badan oo Soomaaliya ayaa is weydiinaya meelahay sartu ka qudhantay ee Sharma Boy lagaga dhigay, ee weliba la doonaya inay shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane lagu soo jeediyo. Balse waxa uu sheegay inaanu isagu cidna u joojinayn, uu dadka Soomaaliyeedna dhexdhexaad u yahay, qof waliba walaalkiisana uu soo dhaweysanayo. Haddaba waxaa barnaamijkeena la socodsiinaya anigoo Muumin Aburaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.